Weli waxaynu ku guda jirnaa barashadii HTML-ka. Caawana waxaan cashirkan qaadan doona wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo navigationka. Navigationka waxaa la yihahdaa qaabka website-ka oo aad marba meel aada ugu gooshi kartid. Taa ayaa la yihahdaa navigationka. Navigationkana wuxuu kala baxaa laba qeybood oo kala ah horizontal navigation iyo vertical navigation, oo ah sidaan oo sawirkan ku caddeeyay oo kale ah labada. Horizontal navigationka qaabkaas ayuu ku samaysan yahay, hornaf aan kusoo gaabiyey. Tanna greenkan waa vertical navigation oo vernav aan kusoo gaabiyey. Marka cashirkeena maanta waxaana xooga saari doonaa kan koowaad oo ah horizontal navigationka xooga saari doonaa. Sideedaba markaad sameyneysid navigationku waxay ku xiran tahay hadba aqoonta u leedahay sameynteeda iyo qurxinteedii. Marka waan arki doonaa qaabkaan u sameyno iyo waxaan ka bedelna buu arki doonaa. Marka hore intaanan horizontal navigation iyo vertical gelin, waa inaan sameynaa website-kii basically waxyaalaha ku qornaa inta ayuu ahaa. Waxaan kan u bixinaynaa hor nav horizon hor nav aan kusoo gaabinaynaa, oo macnaheedu tahay horizontal navigation .html. Good. Marka waa inaan helnaa pagekii. Waxba kuma qorna, laakiin waa aan sameyneynaa hor h h h h ya I got it. Wax ku qoran ma laha saan ujeedno, waa page cad, laakiin wayna sameyn doonaa hadduu eb yiraahdo. Okay, sidaan ognahay marka hore markaan sameynayno website-ku qaabkaas ayuu leeyahay. Waan arki doonaa qaabkaan ku sameyno. Waxaan dhahaynaa UL aan ku sameyneynaa. Yes, taasaan soo xasuustay. UL oo aan waxaa la yiraahdaa unordered listiga. Kadibna waxaa ku xigay li iyo li-gii oo lasoo gabagabayn jiray oo aan naqiinay sharcigeedii. Kani waxaan u baahannahay ilaa iyadii dhowr xabo. Marka waa copy paste aan dhahaynaa, ilaa dhowr xabo aan u baahannahay. Kadibna waxaan kusoo gabagabeyneynaa ul ul. Hadda kor waxaan sameynay anigoo sameynayna table waan ku sameynay, laakiin maanta ul kan ku sameyneynaa. Good. Marka inta waxaan qaabka loo sameeyo website-ki wuxuu ahaa h a href equal, waxaan sheegaynaa pagekii home.html oo la xiray. Okay, waxaan leenaha home page, kadibna waxaan kusoo xiri jirnay a saan u baranay. Marka intaan badanaa waan qaadanaynaa. Hadhow bedeli doona haddii Ilaahay naftan uu farsamo. Marka hore home aan ku wada qorno anigoo ilaalinaya waqtigiina. Okay, home markaan dhaho, page ku xigo waxaan dhahaynaa about. Intan waxaan dhahaynaa about us. Ka saddexaad waxaan dhahaynaa services. Websitekaada muxuu qabtaa? Adeeguu qabtaa. Okay, waxaad qabtaa sheegaysaa hadhowdi. Okay, intan waxaan ku qoraynaa services. Inta udhexeysa eydaad xiran iyo intaa waa meesha kali arkeysid. Kuwan waa kuwan lama arkayo. Services. Waxaan ku xujinaynaa oo kale services. Maxaa kale ku xujinaa? Home haddaan dhahnay.
Okay, maxaan ku xijinaa? Home, about us, ama waxaan dhehaynaa meesha aan service ka dhahay waxaan gelinaynaa, meesha waxaan gelinaynaa product, alaabaad ku gedaysiin xaggan, adeegii qaabka u sheegaysiin, serviceska, products. Okay, waxaan haysanaa home, about, services, product iyo laba kalaan noo hari karaa. Waxaana ku dari karnaa haddaar waxaan dhahaynaa contactan ka dhigaynanaa. Kan u dambeeya horta simple contact waay, contacts. Every website wuxuu leeyahay contacts, meesha lagu qofka lagula xiriiro companygaas ama qofkaas, ama ha ahaato telephone ama email ama box ama ha ahaato address ama fax, whatever. Can one two three four five six. Okay, haddaan waan isku tiraynaa six kan hada uma hena. Home, about, service, product. Maxaan dhahnaa? Okay, iga tir. Mar haddii intaas aan sameyn, inta kale waa samaysan kartiin. Save pageka dana gay. Weli ma uusan noqon waxa la yiraahdo horizontal. Websiteku markaad sameynaysiin maaragtay qaabkaasoo noqon doonaa. Hadda horizontal vertical waayo, laakiin haddii aadan qurxinina oo aadan gelin, kasoo qaado kale far qurux, saasoo noqonaya. Si aynu u qurxino website-keena maanta waxaan ku daraynaa waxa la yiraahdo CSS oo aan weli casharka aanan qaadan. Casharka 14 maraynaa, 13-ka cashar hal cashar kuma aanan hadlin waxa la yihahdo CSS. CS maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa cascading style sheet. Cascading style sheet aa la yihahdaa. Okay, waa maxay farq udhexeeya HTML-ka aan muddo aan la soo rafanayna iyo cascadingan? Farq udhexeeya waxa weeyaan cascading style sheetku waa ka waxa waaye waa ka fiican yahay HTML-ka meelaha qaarkii. Tusaale ahaan oo kale, cascading style sheetku website-ka oo dhan ayuu hal mar dhehaysaa colorka pagekaas intaas ka dhig one at once, hal mar dhehaysaa. Marka at least hadduu website uu leeyahay 40 page ama 20 pages, wuxuu raacayaa sharcigaas ama ka boodayo. Balse HTML-ku wuxuu doonayaa every single page inaad u samaysatay sharcigiisii, waana adag yahay HTML, to be honest. Marka maanta waxaan isku daraynaa qaar ka mid a HTML kaan naqiinay plus in embedding CSS, inline CSS oo aan gudaha oon ku qori doono maanta Somaaliyan hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, good. Websiteka saas uu fulxumanaya haddii aan marka loo baahan navigationka waxaa qurxiya badanaaba cascading style sheet qurxiya. Okay, intaanan okay, yeah, good. Haddaan sameynaynaa saan hore usoo sheegay, HTML ku badanaa wuxuu galaa between the body inta udhexeysa, laakiin cascading style sheetku badanaaba waxaa lagu sharcigiisa lagu qoraa inta udhexeysa body and head ayaa badanaa lagu qoraa. Oo amarkiisa waa gooni, cashirkiisa waa gooni. Waxaan dhehaynaa marka style aa badanaa lagu furaa, stylena lagu xiraa, waa inlinekaas. Asina waxaa lagu qoraa between style. Amarkiisa dhan wuxuu qaadanayaa between style. Good. Okay, sidee bay marka u qorin karnaa cascading style sheetkaas? Sidee baynu u sameyn karnaa? Okay, waxaan u sameyn karnaa cascading style sheetka qaabkan soo socda. Waxaan ku bilaabaya waxa la yihahda hash, dadna u yaqaanaan pound sign, laakiin aniga badanaaba hash aan dhinana meesha aan deganahay. Badanaa hash aan sameynaa. Hash kaasaan ku bilaabeynaa. Waxaan ka hadlaynaa casharkeen sooma navigationka, nav oo loosoo gaabshay navigationkii. Container waxaa container waa meesha la gelinaya. Waxaa gelisiin ul, waxaan adeegsan doonaa ul kan That within ul. Good. Markaan intaas dhaho ayaan waxaan furayaa waxa la yiraahdo curly bracket. Waxaa la yiraahdaa curly bracket ama wavy waa la dhihi karaa, wavy bracket waa same, balse curly aan adeegsada anigu. Curly bracketkaasaan furaynaa. Marka curly bracketkaan furno, websiteka ayaan rabnaa inaan asaga dhan xakameyno marginkiisii intuu maaragtay geesaha ka istaaga, kore hoos ka noqonaan. Waxaan dhahaynaa margin, marginkiisu colon waxaa ka dhigtaa 0 hadda right now. Paddingkiisii same asana 0 ka dhig. Haddaa u baahan dhan bedel bedeli karnaa. Kadibna list style and list style, list heaven style, heaven kale, type colon none. List stylekan wuxuu meesha ka tiraa, saan hore soo sheegnay, ul ku markaad sameynaysin wuxuu wataa dhibic, soo maha? Websitekan ku laabano, maxaa inta ujeedin? Waxaa u ujeedin aan weyney bal waxay ujeedin dhibic, soo maha? Homepage korkeeda waxaa ujeedin dot, big dot. Kaas ayuu meesha ka xakameeya list styleka. Markaan none dhahno, wax kuwaanuu qaadayaa, meeshuu ka tirayaa dhibcahaas. Okay, oh, sorry, list styleka kaa ayuu tirayaa. Markuu kaa tiro waa sii wadeynaa. Maxaa kale u baahannahay oo kale? Waxaan u baahannahay list styleka markaan sameynay waa xirayaa. Marka kii hore u furay curl bracketka oo xirayaa. Markaan curl bracketka xiro, waxaan weli u baahannahay style sheetkan sameynayno intuu weya, intii inline miya? Yes, inline waay. Waxaan dhahaynaa, waxaan sameynaynaa, waxaan simir ku bilaabeynaa hashkii, hash signkii, hash nav container, nav container oo ah ul iyo li u adeegso. Then curly for display inline, gudaha geli, display inline. Kadibna waxaa xirtiin curly bracketkii. Then weli kii aan wadaynaa, oh sorry, and hash signkii, navigation container, ulli and then a. Mid kalaan furaynaa haddana, curly bracketkii. Maxaan u doonayaa marka text decoration un baahnin, none dheh. Text decorationkiisa none ka dhig. Okay, paddingkiisana kan waa farta la rabo. Marka padding saxda oo habeynaya kan waa paddingkiisa. Waxaan ka dhigaynaa waxa la yiraahdo 4 em. Waxa baran doona waxay tahay and 4 em. Okay, em2, em2 waxaa waaye, waxa weeyaan farta ayaa lagu weyneeyaa, navigation lagu weyneeyaa. Waxayna asalkeeda ka timid xaraf la yiraahdo ephemeral unit oo ah cabir loo adeegsan jiray marka hore loo adeegsan jiray cabirada. Paddingku sidiisuba, I mean em ku sidiisuba waa sida pixel, wuxuu u shaqeynaya sida pixelka kale oo u shaqeynayaa. Haddii aan dhahno one dhahno, waxa weeyaan one haddaad tiraahdeen, waxa waaye wuxuu ku xakameynayaa website-kaaga farta caadiga ah, caadiga ahayd oo ahayd 12, Marka waxaa qoraysa 12 farta kuu qoraa, fartaasuu ku xakameynayaa. Haddii aad tiraahdo two, it means that waxay noqonaysaa 12 waxaad ku dhufataa labo, 24. Haddaa four tirahdo, farta waa sii weynaanaysaa, laakiin haddii four aan weynaano waa tiri karnaa, don't worry, taas waa xakameyn karnaa. Laakiin hadda ayaan arkaynaa si kusoo bixi doono websiteku. Good. Marka intaas dhahnay 4 emt, maxaan u baahanay? Waxaan u baahannahay color, soo ma? Navigationka waa inuu color leeyahay, sidii kanoo kale u sameyn oo kale. You see that? Kanoo kale hadda green y navigationkan kana green iyo blue iyo green, qaabkaas aan rabnaa inaan color u yeelno. Colorkiisii waxaan ka dhiganaynaa blue, loo qoro FFF, loo qoro saddex F u taagan blue. Background colorkiisana, okay, waxaan ka dhigan doonaa asana kalada qasama hadhowda ma bedeli karnaa, laakiin aan aragna marka hore qabku soo baxo. 03 muxuu ahaa colorkaas? 36, 36 ayuu ahaa. Dhumucda websiteka nin widthigiisa muxuu noqon? Aan ku qiyaasaynaa 9 9 em, 9 pixels oo kale u dhiganta oo kale em taas oo kale, laakiin 9 pixels waa ka wen yahay. Intaas ayaanu kadibna soo gebagabay, soo xirgeedkii carligii. Good. Markan aan aragno soo kusoo baxo websiteku. Refresh. Okay. Oh yes, wax baan ka tagnay weli, websiteka weli ma imaan. Maadaama aan ku xakameynay navigationka, ku xakameynay oo aan dhahay navigation u isticmaal yul, waxaan doonaynaa display waxa la yihahda, waxaa la yihahda div, inaan explain gareyno meesha navigationka u yaalo bas aan laga maqan. Then we gotta go, that's waa dhamaatay. Okay, sidee baan u sameyn karnaa? Very easy way. Waxaan leeyahaynaa div oo ah u isticmaalaan display. Display waxaa tustaa inaa, I mean ID oo ah display ID, waxaa ina tustaa ID-gaas meesha geed ku yaalo, farta intee taalaa. Maxaan kor usoo bixinay? Waxaan usoo bixinay navigation aan ka rabnaa nav container, sorry, nav container aan rab dooneynaa inaan meel dhigno. Equal markaan dhahano, intan waa inaan bracket geedka aan xirnaa. Waxaan dhahaa nav container align, waxaan gelinaynaa nav containerka center. That's it. Hadduu sharciga aqbalay, because in CSS ku markaad xagga sharci ka sameysid, waxaa qasab ah inuu HTML kana aad tustid, asbartid. Marka intaa soo socda dhaan nav containerkaas oon kor kusoo sheegnay, sharcigaas kusoo sheegnay, sharcigaas qaado aan dhahnay, sharcigaas ha ismaalo. Good. Hadduu qaadanayaa. Okay, because website pageka aada u weyneeyey, qaabkaasuu kusoo baxa. Marka websiteki kusoo bixi doona hadhowda home pagekii, about us, services, product, contact. Okay, si aan usii qurxino websiteka, aan usii mimiceyno, waxaan u baahannahay right now, waxaan u baahannahay inaan usii sameyno magac iyo waxaa something like that aan usii sameynayna haduu Ilaah yiraahdo. Okay, meesha bodyga aheed aan tegaynaa, waxaan ka qoraynaa HR oo ah horizontalkii, no, bodyga ka hoos mari jeedin, horizontalkii bodyga ka hooseeyaa.
Then intaas waxaan gelinaynaa inta maaragtay linkiga waxaan gelinaynaa horizontal. Waa ujeedin, waxaa dhex galay laba xariijina kor iyo hoos ka martay: home pagekii, about us, services, product, contact. Pagekan waa cad uu furan yahay. Okay, so hal maraan fiirinaynaa stylekii. Okay, hash nav container ul. Okay, marginkiisa 0, paddingkiisa sidoo kale. Okay, list style type none aan dhahnay. Nav container ul display inline, that's right. And nav container ullia, text decoration aan farma qabno lagu qurxinayo. Paddingkiisa 4 em, 4 em ka balaaran saan rajeyna yareynaynaa. And colorkiisa aha bluegaas aan ka dhignay. Background colorkiisana waxa waaye sidoo kale blue kale waaye. Widthgiisa waa 9 em. Okay, waa sax weeyaan, laakiin intaa wax yar aan ka qaadaynaa paddingkan, farta inay weyntaan rajeynayaa. Two ka dhig. Aada ila weynaatay farta ballaaran, xataa inta xataa aada u ballaaran tahay weyn. Iyadana two ka dhig, page dhan qabsada. Okay, good. Hadda centerka yimid home pagekii. About waxyaala kana sameyn karna, fartan waa kala goyn karnaa. Cadka home pageka caadi yaraan dhexmarsin karnaa ama xarijin caadi yaraan dhexmarsin karnaa. Marka taasi okay. Ninkan intaan sameynay, waxaan u baahanahay oo kale, let me see, aan qurxiyo malahan hadda kanan iga siki waa isku dhaweeyay, wax makalta ima gelinaya. Okay, Img src equal my logo, tusaale ahaan oo kale, .png. Okay, img src equal marka saas tiro kale. Inkaan labada gasho waxaan u baahanahay kale. Waxaan dhahaynaa, okay, let me see the logo soo up u gala marka hore. Ah, logo is big, is big. 100 ka dhig, 100 ka dhig. Waxaan dhahaynaa widthgiisa equal 100, 100. Badan lagada aad u yarta. Good, that's enough. Marka beesha cad waxaan ku qori kartiin websiteka magaciisii in something like that ku qori kartiin, any kind. So meel ciwaan aan raadinayna aan sameeyey. Oh yeah, okay, midaan arkay. Okay, img src equal header. Aan datan sameeyey png intaan casharka furin ka hor. Okay, img ka dhig meeshaas. Meeshaas waxay dhigan tahay adoo gelisid sawirka website-kaaga iyo magaca website-kaaga. Example ahaan oo kale saan kusoo baxay, put your header text. And haddii aadan jecleen, waxaa geli kartiin wax alle waxaad jeceshihiin. Qasab ma inaad sawir gelisiin. Waxaa geli kartiin haddii aad rabtiin, waxaa dhigi kartiin "Welcome to my home page, home page, welcome" saan u qoray. Ama waxaad dhigi kartiin kasoo qaada, waxaad rabtiin ku qori kartiin. Waxaad dhigi kartiin Kasoo qaado websiteka waxaa la yihahdaa tusaale ahaan oo kale Nabad. Horta saaweynina h1, then h1. Waxaad geli kartiin, qasab ma websiteka magaciisii aa geli kartiin. Nabad inta ku aadinaynaa, align equal center, Nabad. Nabad, nabad, nabad. Marka qasab maaha websiteku inay nabadda ku qorto, laakiin inay waxaan u dan leeyahay muhiimadda waxa weeyaan inaan in bara clear qaybta ku horeeya cornerka leftiga waxaa leh logada, waxaa ku xigo website magaciisa, waxaa kusii xigo kale horizontalka maaragtay navigationka, kadibna waxaa imaanaya websiteka imaanaya. Intaas aan udan lahaa magarad, intaas aan udan lahaa casharka. H2 maana xirin meesha, that's why horti kinda oops, oops, oops. Marka qaabkaas aan u talagalnay inaan u sameyno websiteka kan, laakiin mar kale waan usoo hadli doona hadii la yiraahdo qaabka loo dhisataa, laakiin muhiimadda intaas waaye. Inta waxaatan ku qori kartiin welcome to Peace Forum for Somalis Overseas. Hadaad tirahdeen, that's it. Font size. Okay, let me see. Center. And then center soo gabagabay meeshan. Save. Okay, number 7 is kind of big, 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 big. Aad u weyn tahay. Yeah, marka qaabkaas ayaa websiteka loo sameeyaa. Wax yaraan ku dareynaa meeshan. Mararka qaarkood waxaan aragnaa websiteyo markaad click ku siinaysiin colorka isbedelaayo. Kaasna waxaa la yihahdaa hovering ingiriisiga lagu yihahdaa. Sidee baan hovering sameyn karnaa? Aan ku laabanaynaa CS kan ku laabanaynaa, meeshaasaan ka gelin doonaa haddii ilaa yihahda hoveringkii. Waxaan ka gelinaynaa waxay noo joogtay soo maha dhumucdii iyo something like that. Waa xirnay. Markaan xirnay waxaan u baahanaa marka waxa la yihahda navigational. Waxaan qoraynaa marka, waxaan soo qaadanaynaa sharcigan aan sameyneynaa hash navigation container, navigation container a hover. Hover waxaa la yihahdaa markaad wax kor dul habeysid oo kor saartid, hover English yihahdaa. Kadibna waxaan fureynaa curly bracketkii, waxaan dhahaynaa backgroundka colorka hoveringka aan rabno inaan saarno waxaan ka dhigaynaa green iskale, example ahaan cagaarkaan ka dhigaynaa. Colorka hore Oo marka hore u qorsheynay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa blue. Calaamadiis wuxuu ahaa FFFFFF, semicolon. Kadibna waxaa xirtiin bracketkii. Haddii aan saarno fartu waa isbedbedeleysaa, green ay noqonaysaa. Okay, reload. Waa kaasa. Markaan waxaan tusaysaa meeshaan marayno: home page, about us, services, products and contact. Sharcigaas waxaa la yihahdaa hovering. And intaas ayaan ku sameynaa casharkeena maanta oo aan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo navigational, horizontal navigation. Kana maanta ka hadlayna horizontal navigationku qaab badan loo sameeyaa, laakiin basically markaa intaas fahantiin waa fahmaysiin casharka oo dhan. Tusaale ahaan oo kale, example yaraan haddaan inta soo dan save, asagoo aan sameyneyn wax la yiraahdo maaragtay horizontalkaan sameyneyna navigationkii, navigationka la sameynayo, click la siinaayo, sometimes wuxuu qaabkiisa wuxuu noqon karaa saa, afargees noqon karaa, sometimes wuxuu noqon karaa circle, sometimes wuxuu noqon karaa adiga any kind of colors noqon karaa, any kind of shapes noqon karaa. Marka hadduu ilaa yiraahdo taana waa baran doonaa. Saasa intaasaa jiro, waa badan yihiin. Marka waan baran doonaa hadduu ilaa yiraahdo iyo sidaan usoo qaadi karno waxa la yihahda buttons, buttono aan u sameyn karnaa. Intaasaan ku sameynaa cashirkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimahad.